Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si toos ah ammaan ugu qubaysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa jawaab ay u waday xubnaha mucaaradka inay ugu jawaabto oo isla dowladdii kusoo laabatay, jawaabtaasna isu beddeshay inay ammaanayso madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo ka dhigan in xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saameyn ay arrintani ku leedahay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa jawaabo kulkulul oo kala duwan ayaa wasiiradii ugu badnaa ee xukuumadda dan qaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyagana jawaab aad u culus u diray xubnihii mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid ahaa ee shalay dagaalka ku hanjabay. Haddaba barnaamijka waxaan ku eegi doonaa taxliilin guud oo aan ku samayn doono maxay ka dhigan tahay fariinta ay soo saareen xubnaha wasiirada ah ee dowladda Soomaaliya, maxayse tahay ammaanta la ammaanay madaxweyne Farmaajo isaga oo aan ka dalban dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay wakhtiga keentay in la ammaano. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo ololo culus oo madaxweyne Farmaajo ay u samaynayso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo ahayd mucaaradkii shalay ugu weynaa xilligii Farmaajo. Soo dhawaada muuqaalka. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan inaad like-ta inoo saartaan, like-tiinu waa muhiim. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, muuqaalka dhinaca faallada aragtidiina. Farmaajo ma u muuqdaa nin shalay la dulmiyey oo dulmigii ugu weynaa uu ka bilowday dowladda hadda Xasan Sheekh Maxamuud, oo wixii shalay Farmaajo looga soo horjeeday oo ay iyadu xataa uga soo horjeeda inay ahaayeen qalad maanta sheegaysa, weliba si dadban u sheegaysa? Sidoo kale channelka subscribe-ta noo saara si aynu u gaarno waddada aynu ku soconno oo ah 300,000 oo subscribers. Aad ayaan runtii idinkaga mahad celinaya saaxiibadeyda. Saaxiibkii Bashiira barnaamijka igala qayb galaya. Bashiir, shalay mucaaradka dagaalay ku hanjabeen, waxay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud hal daqiiqa waddankan ma haysan karo. Warkaas wuxuu ahaa war aad u weyn. Waxaa la islahaa maxaa ka soo bixi doona dowladda? Bal jawaabta dowladda ka soo baxday iyo sida ay noqotay iyo dhinac yani dhinacyada kala duwan ee ay jawaabtu saameyn ku yeelatay.
Daacadu waa mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, shalay mucaaradku waxay jeediyeen hanjabaadii ugu adkay.
Aad iyo aad.
Mucaaradku waaba soo jiray waqtiyadii lasoo dhaafo, laakiin mucaarad macno leh, wax weyn meelaha la yimaada, madalada ay ka hadlayaan lama arki jirin. Laakiin shalay waxaa la dareemay mucaaradkii inuu isu soo jafjafay, isu soo abaabulay, gurigii xisbiga Himilo Qaran ee madaxweyne Shariif tagay, halkaana uu ka jeediyey hadallo isugu jira hanjabaado iyo sidoo kale dhaliilo waaweyn oo ay dusha u saareen madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan. Haddaba intaa kadib dowladdii Soomaaliya waa soo jawaabtay, laakiin dowladda Xasan Sheekh jawaabtan ay bixisay ayaa noqota mid la yaab leh oo lama filaan noqoto. Jawaabta la bixiyey waxay si dadban olole ugu noqotay madaxweyne ay si aada isku soo qabteen, haddana isku hay karaan madaxda hadda talada haysa ee Xasan Sheekh ugu horeeyo ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Aad iyo aad.
Wasiirro ka tirsan xukuumadda dan qarana hadlay, siyaabo kala duwan ay u hadleen, laakiin wasiirkii dhammaa ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa jawaab uu ula dan lahaa mucaaradka waxay noqotay mid isagii Isagii mid ku soo laabatay ee uu olole ugu sameeyey nina isaayaan.
Ammaan uu ku qalday. Aad iyo aad.
Farmaajo oo aan dalban ammaan iyo in loo ololeeyo ayaa waxa uu jaaniskii ugu weynaa ka dhex helay rag ishayo, mucaaradka oo uu bannaanka ka yahay iyo madaxda talada haysa. Falaqaynta waa usoo laaban doonaa, laakiin wasiir Axmed Macalin Fiqi oo ka jawaabaya hadalkii shalay ka soo baxay mucaaradka ee hanjabaada ahaa ayaa qoraal soo qoray oo arrintaa uga jawaabaya.
Qoraalka halkan aan ka aragno.
Qoraalka halka aad ka aragtaan ayuu Fiqi soo qoray. Waxa uu leeyahay baarlamaanka ay saddexdan oday ka tirsan yihiin, saddexda oday waxay yihiin waa Shariif Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre, inkastoo Xasan Cali Kheyre shalay uusan meesha joogin, Cabdi Ismaaciil Ha.
Laakiin waa Cabdi Samatar jooga.
Ninka odayga ahaa jooga. Wuxuu yidhi baarlamaanka saddexdan oday ay ka tirsan yihiin ayaa ansixiyey doorashada ay ka cabanayaan.
Aad iyo aad.
Guddiga doorashada madaxa bannaan maalmaha soo socda ayay noo sheegeen inay ku dhawaaqi doonaan jadwalka doorashada, malaha iyada ayay ka hor dhacayaan, macnaha maadaama jadwalkii doorashada lasii day rabo.
Aad iyo aad.
Haddii jadwalkaa lasii dayana tala ay faraha ka baxayso oo xaaladda dalka u diyaar garow.
Hordhac waay markaa.
Ha ka horgeeya.
Hordhi weyn.
Saasay tiri. Sanado ka hor waxay madaxweynihii hore meesha Farmaajo inta loogu ololeeyay waa meeshan oo uu ku dhiiqoobay Axmed Macalin Fiqi. 3 sano ka hor waxa ay madaxweynihii hore ku eeday jireen doorasho diid, haddana madaxweynahan waxay ku eedeynayaan doorasho qof iyo cod ah ayuu qabanayaa, doorasho doon.
Marka 3 sano ka hor Farmaajo wuxuu sameynaya maxay ka dhigan tahay?
Yacni waxaan ognahay Farmaajo, yani waxa la isku qabtay oo talada dalka looga buriyo waxay ahayd Farmaajo oo yiri Doorasho qof iyo coda aan dalka gaarsiiyey, muddo kordhin yar labadoo sano ha laga sameeyo. 2 sano uu ku darsaday. Wixii mucaaradkan ka hortageen ay yidhaahdeen kali talisnimo rabaa.
Iyo xitaa kala tirsan waxa ka horeysa beri ugu horreeyay doorashada qofka codka Farmaajo ku ololeynayay.
Way diidanayeen.
Way diidanayeen.
Ma dhici kartay lahaayeen.
Maya, waxay lahaayeen ninaa rabo inuu xilkan ku shubto oo berri wuxuu asaga rabo
Doorasho qof iyo codan uma socdee, inuu muddo kororsi sameysuu rabaa. Saasay dooda mucaaradku ahayd.
ama doorasho Isaga uu ogyahay say u dhacayso uu rabo.
Weliba ragga hadalkaas lahaa, Axmed Macalin Fiqi waa ka mid, Xasan Sheekh Maxamuud isaga oday uu ahaa, waxaasoo dhan ayaga kusoo laabanaya. Marka Fiqi maadaama uu yidhi raggan shalay ayagaa madaxweynihii hore tafaha haystay oo u diidanaa inuu doorasho doon yahay.
Waa saxnay marka Farmaajo shalay
Marka shalay wuu saxnaa ay ka dhigan tahay, soo maha? Sababtoo ah raggaana raggaanay ku safahaayeen, marka waa wada qaldanayn.
Kursiga shalay ee laga hadlayay miiska waxaa joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo weliba qaabka Cabdiraxmaan Shukuur u hadlaya qaab ka kulul oo ka kicin dadka ya yani ku hadlaya.
U hadlaya.
Markaas weliba aynu ognahay xataa Xasan Sheekh Maxamuud markaas inuu garab ka helayay yani beelaha Hawiye, Habargidir iyo Abgaal aad u taageerayo oo hadalkiisa laga dareemayo.
Aad iyo aad. Ninka waxoo dhan buriya baa isu ahaa. Haddii Farmaajo saxnaa, xilfahana loo qaaday, Xasana uu oday ahaa wax xilfuhu qaaday. Marka waxay ku soo noqonaysaa isagii.
Farmaajo inuu saxnaayo hadda soo baxda marka.
Hadda soo baxday. Fiqi si dadban uu arrintaa u muujiyey, arrintaana isagii ayay ku soo laabatay. Isaga kama ahayn Farmaajo oo ololey amaan kama ahayn, laakiin wixii waa isfasireen.
Banaanka iska.
Sababtoo wuxuu yidhi raggan shalay Farmaajo ay ku haysteen doorasho doon inuu yahay, ee adigaba waa ku haysata kamid a aheede ku saf.
Bashiirow, dowladdan Farmaajo aaday ugu ololeynaysaa. Waxaan sidoo kale aragnay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo oo dhahaya oo lagu wareejinayo, laleeyahay Farmaajo ku wareejinayo Xasan Sheekh oo dhahayo niyo waxaan kugu wareejiyey hantidii qaranka muguurtada iyadoon hal xaba ka maqnayn, iyo maanta oo laleeyahay dhulkii uga badnaa ayay dowladdu iibisay. So iyadoon ololo kale maaha.
Marka la qiimeeyo horta Farmaajo, waxyaabo kale ha lagu haysto, Farmaajo qaladaad way ka dhici kareen, wayna ka dhaceen. Laakiin Farmaajo tan keliya ee lagu xusuusto, mucaarad iyo muxaafidna ay qirsan yihiin, waxay tahay in hantidii dowladdan inay ka nabad gasho ah, dhulal dowladeeduusan iibsan oo ganacsato ka iibsan, hanti qaran uusan dhicin. Ninka macnaha wuxuu dhacay oo gooniyo oo xilligaa looga qeysha ma jirin. Keliya inuu kale taliyo ahaa, inuusan dagaalkii Shabaab ku guuleysan, in weeraro kala duwan oo madax kala duwan oo dad xasaanad leh uu siyaabo kala duwan u weeraray, qaar diyaarad kala degay, waxaasoo dhan lagu haystay.
Laakiin shacabka
Yacni kali taliyanimo iyo inuu dalka xukunkiisa kusii dhego Farmaajo intaasaa loola dagaalay. Laakiin Xasan Sheikh hantidii dadku way ka nabad gashay. Midda kale, waxyaabaha dadku ku ammaanaan waxaa ka mid xilligaas hantida dad gaara gacantooda kuma jirin, hantida dalka dad gaara gacantooda kuma koobnayn, waa la wada quudanayay.
Xafiiskiisa u dhex yeelan.
Ha, waa la wada quudanayay. Marka la fiiriyo Fiqi angol weyn uu iska dhaliyey, laakiin waxaa la ogyahay dhowr mar Fiqi hadallo uu sheegay Xasan Sheekh kuma farxin. Marka Xasan Sheekh tan ma ka caroo doonaa maadaama Fiqi si dadban ugu ololeeyey ninay Xasan ishayeen?
Aad iyo aad.
Marka aan sii wadne, Fiqi wuxuu leeyahay marka ay halkaas joogto, tiiha siyaasadda ayaa muuqata oo ah cudur, waa cudur siyaasadeed oo ay qofka isaga qaldanto waxa uu rabo iyo waxa uu diidan yahay.
Aad iyo aad.
Shalay iyo maanta masaalixda iyo dhib waa macnaha dhibkiisa.
Aad iyo aad.
Doorasho ha la isku diyaariyo, war kale dalkan kama furree, xisbiyadana boorkaa laga jafo.
Doorashan aadaynaa waay. Hay.
Doorasho le u diyaar garooba.
Aad iyo aad.
Haddii xiniye iyo xoogga isku ogtihiinna waa isku joognaa. Marka dowladda hadalkii ugu dambe laba siba horta hanjabaadii mucaaradka waxay sheegtay inay diyaar u tahay wixii ay la yimaadiin. Haddaad dagaal la timaadiin diyaar, haddaad doorasho diyaar u tihiinna diyaar, saas. Laakiin waxa hadalaynta dhaliya waxay tahay in goolkan iska dhalisa ee ay Farmaajo ugu ololeeyeen isagoon ka dalban. Farmaajona waa u gool. Midda kale waxaa la yaaba mataqaanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaan ognahay mucaaradka uu ka mid yahay dowladda, sidee wuxuu wada lama dhacsano, waana nin xuldoona musharaxiinta ka mid ah, laakiin laguma arka madalada siyaasadda. Shariif iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre mar kasta way soo hadlaan, wixii meel ka dhaca way ka hadlaan oo dowladda lagu fadeexay karo, laakiin Farmaajo
Ayaga isbahaysigiin wuxuu dhahay idinka lee jooga.
Ha. Farmaajo muudka uu isaga jiraa, yacni wixii weyn oo kale oo dhacda jira wuu ka hadlaa.
Keligiisu soo hadlaa.
Ha, keligiisuuna soo hadlaa, laakiin raggan waxaa muuqata inay gooni isku leexsadeen. Marka Farmaajo caqliyadda uu ciyaarayo sidii 2017-kii hal mar inuu si lama filaana usoo baxo, musharaxuna saasoo micno ku yeelanaya. Laakiin haddii dowladda maantana ka laalaado
Dowladdii xataa waxaa mucaarad lagu bilaabay Xasan Sheekh, dowladdii oo bilooyin xilka hayso waxaa lahay maalmo 300 iyo xoogaa maalinaa kugu dhiman, 200 iyo xoogaa maalinaa kugu dhiman, waa loo tirinaya ya.
Oday Xasan oo xataa shaatiga ugu horreeya Villa Soomaaliya ku gelaya iska bedelin aa lagu bilaabo.
Markaan Fiqi saas kaga tagno, Wasiirro badanaa soo hadlo oo xukuumadda Dan Qaran ka mida, way isceli waaye.
Aad iyo aad. Aad iyo
Laakiin hadal yaab leh isaguna oo qusul qusul iyo maad iyo wuxuu yahay la gara waaye waxaa soo saaray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, oo aan ognahay Masar Jaamac inuu yahay nin mucaaradka aad u buufiya, Xasan Sheekh garabkiisa ah, safaradiisa xataa aan ka helin oo Etoobiya markii la jooga xataa madaxweynaha Gacanta midig ee madaxweynaha.
Gacanta midig ee madaxweynaha.
Halkaasuu wuxuu kusoo qoray qoraalkaas aad aragtaan, wuxuu yidhi: "Dan Qaranna waxqabad kama daasho, mucaaradkuna cay kama daalaan, Ilaahay amarkii."
Ilaahay amarkiisa.
Marka waaba loo soo koobay.
Wasiirku waa iska ciyaalka
Anagu waa inaan shaqaysano oo aan wax qabsano kama daalno, idinkana inaa iska qaylqaylisaan kama daashaan. Wuxuu intaa raaciyey stiikarkan la yaabka leh, Emojiga qosol qosolka.
Emojiga yar ee qosol. Muxuu ka dhigayaa emojigan?
Emojigaas Muxuu ka turjumayaa? Ma hadalkii mucaaradka ee Shariif iyo Cabdiraxmaan Wax lagu qosla laga dhigtay, mise wax kaloo uladan leeyahay?
Wax lagu qoslayo? Daawadayaal, adinka bal fikirkiina, stiikarkan wasiir madaxaan furan muxuu ula jeedaa?
Muxuu ula
Dagaalkii shalay mucaaradku ku hanjabeen oo waa dagaalamaya ku qoslay oo yiri dowladdu waa idinku qosashay, mise sheekadiisii iska TikTok ahayd oo TikTok leydii wasiir ka mid ahay wixiisa ma iska TikToka?
Uu qosol ku soo koobay.
Bal maxay idinla tahay adigu?
Aragtiyihiina reeba, saaxiibaya. Marka arrintaasaa taagan. Dalkuna waxaan ognahay daacadu wuxuu u diyaar garoobayaa doorasho. Inkastoo doorashadii dhinacyo badan ku diidan yihiin dowladda, haddana loolan culusaa durba bilowday. Ololihii siyaasaddaa bilowday, loolanadii iyo macnaha dagaaladii siyaasaddaa bilowday.
Aad iyo aad.
Waxaana saaxiibada u sheegaynaa wax kasta oo la xiriira xaaladda guud ee dalka, inagoon cidna dhibaatayn, inagoon cidna la jirsan, ayaa waxaan ugu soo tafatiri doonaa, uguna soo gudbi doonaa sida ugu macquul.
Weliba luuqa waa kasoo bixinaynaa annaga. Farmaajo yacni ammaantaan la ammaanay warbaahinta badanaa ma sheegin. Luuqa waxaa uga soo dhex bixinay shalay. Yani Farmaajo hadda maanta maba noo ogaba inaan ammaanayno iyo inaan maxaa la dowladda ammaantiisa sheegayno nooma oga, laakiin xaqiiqada waxay tahay inaan qarin annaga wixii jiro oo dhabtaa inaan soo bandhigno.
Wixii jiraan sheegaynaa, waa intaas hadalka.
Aad iyo aad. Marka daawadayaal, idinkuna halkan ayaad kala socon kartaan barnaamijka, qayb ayaad ka tihiin aragtidiina iyo fikirkiina. Fikirkaaga xoraad u tahay, dhinaca faallada ayaad noogu reebi kartaa. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmaynana waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.